Mahadsantiin akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaska dawladayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytana bogi joogto culusu eedii eeda. Mahadsantiin, maaragtay insheegada eedana sinku mahadnage. Sidiisin maaragtay insheegada ninlidaadihiyasan barnaamijyada markasta. Mahadsantiin. Update-kan sin hay horta mayba waaye reeda nagadaana. Reeda nagadaana makadheeradaw live-ka makadheerada doona sin hormare 24 saac una hadhaafani. Mayba sin sheegay mucaaradkan tile ka dhex jara, mucaaradkan tile ka dhex jara dadyo kumid e ballanqaadyo lansuubi ee lisle la gali, laakiin ana an sheegan aboosharo walaa iska dirahayta dadkii mucaaradkeeshal furfurti yalii ere saas daraadiyo yo afjooska sheego doonana anama sheegow yo sugaan yo siin ari reed inka nagada lamadii live inka dambooyi livekii hay ma oji, laakiin 24 saac adda ka hore lifedii an hagalay live oo kumid e mayba ka sheegay inti maaragtay dadkii mucaaradkahay laka dhex jara oo jaran dad ballanqaadi lansuubi ballanqaadidaas maaragtay rajeeyahaya oo mucaaradkana jaran ka dhex jaran, laakiin maaragtay walayo sheegayanba maaragtay walbun ku bilaawanayn oo kadaa'ib iyo been sheegahaya. Okay, xaqiiqda mayba waaye ilaa hadda walaana shibanhaay mayba waaye dadka oo maaragtay sheegada mucaaradka haayeen meelen been Dhuusamareeb hadalenga lahaay shibdhe unku hordhiidoy walyo sheegayaan dhegansoy, walyo sheegayaan dhegansoy madaana laha mayba waaye inti galad jeer araga haytan inti maaragtay sheegada maaragtay wejigabax lahla kulmi araga hayna, laakiin mayba waaye aboosharow masiiba sheegata ila keerne walaago sugiyaas lahay, laakiin hadda sidii wal inayga sheegan. Okay, nimankii shalay baahan meeliya seeden. Okay, meelimada seeden dadkii oo maaragtay sheegada isku wijahay, isku aragtihay, isku fikirhay meelihooba la seeday. Xasan Sheekh wargey waaba gaabanayba mayba eray shirjarayda gobadaasan mayba an sheegasaana umuto reer Koonfur Galbeed doorashadii dib inti indhiidi 2024 inti la gobodow markaas ku dambiya Baydhaban bahaasan Baydhaban wili hormunku bahaasan mayba leeray arrinta siisin ka aalasanna eh lafta garanga siin kula hadale siin kutu tuuge markaas ku damba hows ogolaada markaasa Baydhaban bahaasan inti ku horeyta, laakiin mayba waaye waa ma baha kortan xabsi guriga etin waay oo maaragtay sheegada dadban. Alumuum odayaalkii qaara bilaabeen intii oo furka tuuran oo mayba waaye sheegada maaragtay oo madaxweynihii bakasigad intii oo bakiiro ka dhawan iyo qayliyeen, laakiin mucaaradkii dad oo kumid e mayba bilaabeena madaxweynaha runtisu, madaxweynaha runtisu dagaalana macquulme madaxweynaha suus erya weelan madaxweyne warka ogolna reed hanis fiirinanba markun warkun waa iska ogaynana wah adiina sana may hayti, sana may hayti meediya laska buuqi dadki gudaantiyo isgaleen wehnis isrumi madaxweynihii buuqi hooba oo dhaladi meedi kuroogsidii may beerayhin isila heliye horta xariif warkaysi felin dhigaytagma isigla heliyaa leer horta maca salaama waana may leeray umutin la hadala in sheega 2024 November walay ku dambooy doorasho inti la gobodow oo maaragtay waqtigaas haddana mayba waa isin ku tanaasuleen Baydhabo markaasaan baha kortaan weli lafta garanaasin kutu tuugee leeray arrinta siisin ka aalasan ma eh lankaas aysin aangne amal hayey warka dhigayta maaha reeg mucaaradkii ku tirsanaay oo hordhaan lahay Baydhabo seedan jidka maraan luga ka seedan ee hooga ka seedan irkama maraan irkoobana nindiida diyaarangana lafta garananti isku reebna lahaayanga isbedelan warka isiinka gaabina aysiina dhakanay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lankidheeraay mayba bilaaway madaxweynaha Xasan Sheekh runtisu walows erya weelan halkasin usu sheego oo ka darsadaan madaxweynaha doodiyee ka qanacsanna intiisu er usi dadki mucaaradkahay meedla mayba waaye in sheegad ha gobadee iku reebey iyo ku dheedi way may jara marka oo Maxamed Mursal arrintaas may ka qasabay.
Wal isin ogayna jaran, wal isin ogayna badana jaran, wal badana maaragtay ana shib ku ahaa wal kasta may balhaa aboosharow afartii qof mucaaradkii iyo shal diri ay la keerne shalmay geerad Yuusuf Maadiyo madaan ha dhawi dad badan oo wada qayliyeen may jaro maysanin weeli mayse un weeli mayse un weeli. Okay, walaagi jaro sheeg Ibrahim Maalinguuroo dhawi walaagi jarya sheeg mayba waaye furkala tuuray haddana mayba dheeray maaragtay harayn hortaba ogaynay maaragtay walmayna fadaane sahaytay sahaytay naarabaade hiraabtun warkaledu laakiin aan waaba 24 saa kusii hore sheegay. It means warka meelisun ku fiiriyaasan bes ama ku fiiriyahay boqolaal oo maaragtay inshagada siyaasiyiin ah oo mas-uuliyiin ah oo dowladda federaalkana ka jaraan oo Xasan Sheekhna oroodis rogaan haangna oroodi rogaan haangna ka dhex jaraan 24 saa isweeran siisin araga haytan hiraabti hobanaa kaha shaqo kala mambahowa waa shaqaday dhanbu runtasin sheege mugaayo ma ka shaqeeyow baar ma ka shaqeeyow baawur muwadow meel kala mambahow hiraab ka soo banha kaha ano telefoonku waa ka shaqeeya saas daraadiya marka walbadana ogaaday walbadana oga walbadana saaxiib laaha haddana wal kastan oga sidii oyingman sheego koro wala berjo mayba waaye ankeediye 24 saa haddi laha dhaafi oo shirkaasay dadkaas madiyo unbahaayan kusii hor mayba sheegay mucaaradka inti laka dhex jar meelo obaseedagna isfeeri lahaaya obadee ishal reebeya ku dhiidi xaqiiqda madaana siin ku hadal sheeke oo baranka ee mayba suubiyayna Maxamed Mursal lanki jidka maraana lahaay may beeray madaxweynaha runtisu madaxweynaha walows erya weelan halka sana ka darsani 2024 doorasho la gobode reed lay banahan isfiiri war meja intahniin kubadya deef waa boodi sheeke leeroo suubi Maxamed Mursal umati ballantaan ku bahi khiyaani ku suubi erita ku toogdi walowsi lan ballan qaaday marka ma et walowska shaqeeyahay ma et hadda siin sheege Maxamed Mursal beengalan sheegi wala ku dhaadhi wala sulu ku dhaadhi wal kalad ma wasaaradda gaashaandhigga likiin dhiibe wale wasaaradda gaashaandhigga ya an hundurahay saas daraadiye iyo dadkun erituunku toogdi wasiirka gaashaandhigga lahakiinaga wale waa Sheekh maaragtay Mukhtaar Bro Maxwell sida oo maaragtay dad mas-uuliyiinka meelaha ka qorahaya dadkii mucaaradka shalay ee erituku toogiday wadaykay Maxamed Mursal khiyaano wiinga kasuubi khiyaano qaranga kusuubi warkaana siin sheego on dhegaysateen Jawaare weera Shariifasan weera mayba waaye regi oo wafdiga haay oo meelan bahi halhal an weera lankasta in adeerley qaraabiley lanka in adeerjiye weeroy walaan aboosharow sheegahay beentu in nijaastu mus akhrihay ma etera ooba beengu la siin ara hayinkanaga tag mardam shibti oo ku kasaasa shamegee madiyo bahayan madaxa dhagada shirjarayda gobade shalay madiyo anaada maylan gobada waay way shaltabay almum Yusuf maaragtay in sheegal Yusuf Baadiyo walaa Yuusey Xasan Sheekho warjey ka shaqee lafta garan aan shaqee hordhaanga erni walaagun erni shalay walaago shabahay laakiin Xasan Sheekh warjey ka qanacsana laakiin Maxamed Mursal si public ah oo lanfiladaan oo naxdin ah iyo dadkii maaragtay unku nahi oo us eri mayba waaye in sheegal madaxweynaha warjey ka qanacsana madaxweyne warka ogolaani madaxweyne warka weelni madaxweyne saada ertiya la weele madaxweyne reeda nagadaan madaxweyne uni dadka la hadlaan usii Jawaarey ay shaqobadoo ku dheedi meedle odayga harbeedo waay wadaykay saasa walweeli maaha haa Xuseen Sheekh Maxamuud kursiga gadaal ee waa fadheedaws Xasan Sheekh madalan la hadalo langaska eediye wujishay bu wujishay ku qaraya it means ma oj ma ludowa ha kor safadaana madaxweyne umata safadaaya ma ero kor Jawaarey mise farkeet oo eritis wiin walaawadho hoogle reed iyo iska qarya shirka fadhi muddo ohow shibo mucaaradku walkasti oran ogolo sin taageersana leey laakiin Xasan Sheekh man hadal kor meelina mayba waaye walyara ka jar reeda ku sheega doon Dadka lala jaray marka wili oo wili qarsoon oo wili aran ku hordhiyaan halhalya maaragtay jaranjaradahan ku dhiyaayaan. Xaqiiqa madaana siin sheeg, jaranjarada halhalahan ku dhiyaayaan. Ultum mayba haka biishubada doontay hal qof mise lama qof ha heli doon. Dad kaleed oo mayba jaree safaarada lamballangaadi oo meelle ka dhex jara ma sheego waana wili yo, laakiin afjooska sheegayaan shirko ku dhex baxaayaan mise Xasan Sheekh an hiiliyi doonan. Abosharo walashal buray ma yaro, mu'aaradkiisu burburay ma yaro, laakiin runta sheege. Si kasta haato xaaladda maha ka biishubatay hadda. Marka horta Maxamed Mursal tuka ambaarleenagade Yuusuf Baadiya una hordhaangan ogaayni, laakiin mu'aaradka ka dhex jara dadkaa heri Huseen isdhakiyay maab hadalo wasiingari maana huriyow lamo dhagoole oo dad lasocda amal mayba waaye waana meela ka dhakada shib maan huriyow maan hadalow wali Yusufado wali Yusuf ka qanacsiyo wali Yusuf qanacsanayna mayo, laakiin mu'aaradka maduu isliroog mayba lee runtingu dareeraa leey lama lana harbihaayaan. Xaqiiqda madala ku hadal oo hadalaayaan mada meelalise afjo gantaalaha ku baxe lamada langna mayba waaye Jawaarey iyona maaragtay sheegada Shariif Hasan yoona silin shalqan ii doona lanki safiir la kuweelo doon ilanki kale ha araga doonnana ha heri doona ultum hal qof ha heri doona meelu mise lama qof haddaba sin sheegahay hegein wada dhig. Marka hadda may cusub, marka hadda aboosharow may qayliyahayta may cusub walkalada cusub male asarka may ballan weerahaye xildhibaanadii oo mayba waaye insheegada oo heer Koonfur Galbeed yana nimankii mucaaradkiin weerahaya. Walaalayaalow, Xasan Sheekh may banaeray Baydhaw manbaha kortan Lafta Gareen hasiinta tuuge wili intii isugdan waan Lafta Gareen hata tuuga Baydhabo seedowkin Baydhabo siisin isinka aalasan mae Lafta Gareen siisinka aalasan mae maaragtay Baydhabo manbaha kortan. Doorashana waa in isin afkin number one ku sheegdan shirjaraad qobatan intiisin Baydhabo nimbana oo isin ertan doorashada 2024 la qobado doono ka qanacsanna madiisin ertan ku dambiya baxaasanga leere hooba kaleed mayba waaye ma baxa kortan waaye habsi guriyatin. Sheekada markii aan tiroogdo marka nimankii mucaaradkii la hadalaan fada xildhibaanadii la hadlaaya xildhibaanada hoobi ogolaadan haye eran mayba waaye haan isku shaltabaaya hoobi xildhibaanadii diidanna Xasan Sheekh maalinta oonay talaada ee la balansiiyey talaada las arage talaada marka lis araga Xasan Sheekh ku dambiya maaragtay in sheegada walaagi la suubiyo la suubiye, laakiin uu ka Baydhabo linjeedi barye linjeedi bardambi linjeeda beengu dowladda federaalka Xasan Sheekh mayba an amaray ciidamadii oo maaragtay sheegada federaalka hayan Koonfur Galbeed roogan oo ku amar qaadan hiraabtun hasiin dhiki hasiin sheegi yoona masabareediyo haddaha dhikeen xidigle walaayiba ku bilaawdo lama xidigle maaragtay kaashanle isbutoore jinni ilaa iyo meelanka sarayd walaayiba askar ee federaal ee Baydhabo roogan Lafta Garangan weeri hiraabtun ani oo amar qaadadaasana leer wal federaal leero meelun majar federaal ani meelun roogo waa ko nimankii madaxdahayan federaal ku dareeran walaagi ana maaragtay ana weeriyasingara weeriyasan lankan oojiyasingara oojiyasan intaas ogaadaa leeri saraakiilina hiraabtun saasala ku dhaadhi walaagi dhon Lafta Gareena iska fuugsadi. Marka wali haba hadoona aragaan asarkun oo shirkun walaagi ha ku baho aragaan, laakiin mayba siin sheegay mu'aaradkii lugto kalada ku dhiidi Mursal barankii suubiyay wasiirka gaashaandhiga lambalan qaaday mayba rajeeyahaya intiisu maaragtay wasiirka gaashaandhigusinagada, laakiin khiyaano kalada weli jirta saado may dheere sagaalan laki kii waay laga magaar jefadahay adeer Xasan Sheekh mayba laku gaday laku dhaadhiciyay laku maaragtay sheegada lakula shaqeeyay wasiirka gaashaandhiga lanka hadda ee Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac intiisu meeli jeysado oo uusa nagada madaxweyne. Waa khiyaano kale. Xasan Sheekh walaa usu walaa intiteed yahay Jaamac meeli jeyda fadahay Jaamac Xasan Sheekh muwedo, laakiin ariitisa wedid ariiti Xasan Sheekh oo la kaxamadaay maaragtay wasiirka maaragtay Jaamac ya maaragtay ariitasay habaysaday lilahay ariitya walaawan ku shaqeeyahayta yalla mayba waaye Koonfur Galbeedaada kijeeye hooba Koonfur Galbeed lijeeyona maaragtay wasaaradii oo gaashaandhigya binaawadaas Wasaaraddii gaashaandhigana Mursal adi laka jeeye, hebelow kaleed adiina safiira lakiiweela, adiina safiira lakiiweela, walayoon hadli waaysiin haan kaleed o reed fadhiyaan waa oo mucaaradka ka dhex jaraan lama safiir kaleda meele ka dhex jarta maku hordhiyow yo afjo ku sheega doonaan, yo shir ku baha doonaan, yo maaragtay in sheegada mucaaradka kusii dhex baha doonaan. Ibrahim Maalunurow waaba isku hooydi lama ber haringa halada eri wal owso maaragtay in sheegada madali oo maaragtay in sheegada hareen dhiibidi ama mayba waaye mayba erayhem hareen la talada lama beri isuga meelu kumagunyusiin Yusuf Baadiya okiyaala usiin mayba linkiley madaxweynaha adi Yusuf kasir oo ganacsigaasiin ku dhexe lankin hawada madaxweynaha lakuweel lafadahay adu saas daraadiya usiina mucaaradkan basaasay mayba waaye in sheegada unku kaba shaqeeyay. Al umuum sheekada warkada mada laha ku kooba mayba waaye sixirkii Lafta Gareen sifayleen shaqeeyahay sihirgey unulayna goboda waaysinyi unulay afkaanaha teegan unalay ero waysan madaxweynaha radiallahu canhu unalay ero waysan maahine ee maaragtay ummato kale mayba waaye biyo la waraabi sifayle maaragtay ku dhex shaqeey Xasan Sheekho ku dhex shaqeey oo maaragtay Eedmadoobe ku dhex shaqeey, Jinni ku dhex shaqeey. Eedmadoobe warkii la sheegayo hanuunsinya maaragtay xafiisku kumagunyali lahaayo sheekadu inti socotoba mayba waaye moobelee zamsiisaday wargey aragday mase ma aragna adi aragday ada meelka sheeg. Si kasta hata warka isinka badaynay asarku mada xildhibaanada lakulam walaa natiijaha kubaha hasii sheego doona. Tan kale mayba anta farmeen ku faray oo jawaaban ku baahanaa lanki wadaykayhay eedan soorsoorhay oo uusan lahay mayba waaye Lafta Garansa fayleen taageersana meeli maaragtay oo Baydhabo hayti si isa hayti way dhisay bilaayi la kuweelay adduunyo la kuweelay usan lahay mayba waaye Baydhabo tangana siin tusaayo Baydhabo tan isin aragaasemu Baydhabo tan oonay wasaaradoogi oo dowladdii oo maaragtay sheegada gaar ahaan wasaaraddii oo mayba waaye tamarta iyo maaragtay leeraay iman kooba wasaaradiitiis xafiiskigay kombyuutaradii oo isin kasaaseen waato boorka derbe oo ka qoran magaaga ka qoran iyona boorka banaanka yaal kulli joo akhriisada oona maaragtay horumarka iyo bilaayada la sheegay eedeedan ku xumo maaragtay sheegada. Si kasta haato riyoon Ilaahay naxariisi weligaa noora jarnay Ilaahay naxariisi Ilaahay siin gargaare dadlan kalyow la gumaysadow la kufsadow walifadow la kusuubsadow an hadalaana alyowjinolan koraayan hadda kor xilligii oo Mukhtar Robow lihiray Lafta Garan la harbiyaane hay owaada gaari dameera hangadino iyona kameershay gaaruun hoobad in isku gadne ada haysata may beeray bajaaja lakiin gaday haddana lama beri kudama maba gaari dameerkii aamino reer Lafta Garan anseeday ku garaabadaay may abo asharow dameerkii ada kin gadaay oo keeleere abo asharow dameer one time ee ingadi kulaa oo un dhuusana un huriyaana un weerana wala injiidana ana dameer one time ani wada kore marka isku gadi kasta isya hadda marka mayba waaye marka ma hadda mayba waaye wasaarado one time ee aragahayna maamul one time ee aragahayn walaal dhisanilahay walaagiir ka galeen buuben waxba lagama qaban karo waaye. Marka insha Allahu wal alla walaagi update insha Allahu reedaha ku sheego doona eedeeda maasintig eedaasiin kumahadnagaan markasta ilanay haya ujeedadana mayba waaye intiisin update nagatan intiisin maaragtay insheegada waaqacgin maaragtay ileen hankaha aragaay mucaarad oo laku abuuri Afgooy aragaay mucaarad oo meel kale laku abuuri laakiin may faday intana halhalan la hariira update ku sheena oo maaragtay waraysiyo ku sheena isla dararnan eeda maasintiin walaahi oo asarka shirkaas ayaa ku boonhasiin la wadaaga doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.